Allah casa wajalla yaynu mahad dhammaanteed u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisaynu u celinaynaa, mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo markuu raalli noqdo dabadeedba Allah casa wajalla galladiisaynu ku gallaydhiyeynaynaa. Maanta halkan uu inagu kulmiyey innagoo faraxsan, innagoo yididiilo leh, innagoo u damaashaadayna guulaha nolosha la gaadho kuwa ugu wacan ee waxbarashada ah. Xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahow noo siyaadi oo nusqaanteeda naga ilaali. Waa mahadinayaa waana salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta farxaddan iyo xafladdan. Wasiirkeenna Wasiir Cabdi uunbaad maqashaane, war maxaa loo raaciyaabaan garaadka ka weyne walaalkii aan maalin dhawadiriyo Cabdikariin inugu yidhi almane Cabdikariin Xasan Maxamed. Ilaahay idinku madaxda jaamacadaha, culimmadeenna, madaxda ganacsiga ee kala soo qayb galay, wakhtigooda u soo huray inay la xafladeeyaan oo la farxaan jiilkan iyo ubaxan cusub ee soo baxaya. Jazaakum Allahu khayra jaza. Maanta waxaan u malaynayaa farxadda ugu weyn waxaa leh waalidiinta carruurtoodu ay qalin beddelanayaan. In badan bay subaxdii toosiyeen, casharkii ma akhriday yidhaahdeen, la dadaaleen, ku walwaleen talow ma ku guulaysan doonaan. Maanta natiijadii bay hayaan. Waa ay iyagu kadinkii waxbarashada way soo geliyeen. Ardayduna waxaan leeyahay, waxaad u soo baxdeen gurigii, waad ka soo baxdeen, noloshii adduunka iyo riddii baa laydin soo taagay, idinkoo ku hubaysan wixii aad kaga qayb qaadan lahaydeen nolosha ee aad ku maali lahaydeen. Maydaan dhammayn noloshii, riddii unbaad soo istaagteen, waxaa la idiin soo dhiibay tuulkii aad isticmaali lahaydeen. Gebagabadii maaha noloshu iyo waxbarashadu, haddeeray bilow idiin tahay. Waxaad kala garan kartaan inaydaan waxba aqoon intan yar ee haddeer laydiin bilaabay mooyaane. Markaa waa lagu khaltalmaa, noloshu bilow bay idiin tahay ee dhammaad idiinma aha. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa noloshaa bilowga ah ee aad iriddeeda soo istaagteen inuu idinku guuleeyo, nolol wacan idinka yeelo, nolol aad ku faraxsantihiin idinka yeelo, caqligeeda iyo fahamkeeda uu idiin furo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wiilashan waxaan leeyahay baqaha bari ka rawa. Waad arkaysaan, nasiib wanaag kaalinka saddexaad baynu maanta gallay. Haddii kaalinkaa laydinka qaadi lahaa laynamaba arkeen. Baqaha bari ka rowa. Gabdhahana waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Maanta meesha idinkaa guushii qaaday, abwaanadii iyo gabdhihii kaalinka koowaad iyo labaad isu galayba. Gabdhaha idinka dambeeyaana waa idinku dayan doonaanoo inay booska lumiyaan waa ay ku dadaali doonaan inayan dhicine kaalinkooda ay adkaystaan insha Allahu tacaala. Cilmigu sidiisaba waa fadli Ilaahay bixiyo, waana waxa uu noolaha kale ee Ilaahay abuuray inooga hormariyey. Wa callama alaadama asmaa'a kullahaa, soo ma ahayn? Sidaasaa keentay in aynu caqliga iyo cilmiga Ilaahayna siiyey baynu kaga fadilanahay noolaha kale ee jinka iyo malaa'igtaba leh. Bulsho walbaaba inta ay ka cilmi badan tahay bayna bulshooyinka kale ay ka fadilan tahay oo ka horumarsan tahay oo ka sarraysaa. Weliba cilmigu iskuma jiro ee cilmiga diiniga ah baa Ilaahay cisada iyo sharafta uu geliyaa. Cid walbaaba cidda ay cilmigeeda, cilmiga diiniga ah, kaga dhaqan wacan tahay, ka badiso, bay bulshooyinka kale ka sarraysaa. Asxaabtii ku dhalatay saxaraha ee noloshooduba ahayd meeshaa kulul inay ku noolaayeen.
Adduunka waxay ku qabsadeen cilmigii Ilaahay siiyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u keenay oo loogu soo dejiyey. Waxaan ku faraxsanahay gobolkeennan, gobolka Soola, reer SSC-ya, inaynu hormuudka u sidno cilmigii diiniga ahaa. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu sabab u ahaa sheekhulqowmkeennii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, oo Ilaahay inoo soo diray oo ilaa sagaashamaadkii ka shaqaynayey in aynu heerkan ka gaadhno diinta. Ilaahay ha xafido, ha ku ilaasho halka uu aakhiro. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha u geliyo ajarkiisa iyo xasanaadkiisa iyo jannatu fardowsa Allah ku siiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Nasiib wanaag waxaa ii ahayd inaan ka qayb galo furitaankii, dib u furistii machadkan Furqaan 2006-dii. Intii aanan Laascaanood aanan ka bixin, meel yar oo kooban bay ahayd. Markii aan soo noqdayna meesha ay deggan tahay iyo machadkii inta uu la eg yahay iyo ballaadhista uu ballaadhay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa laynooga baahan yahay kaalinkan aynu Soomaalida ugu jiro oo ah kaalin muuqda. In yar aan sheeko yar idinka sheekeeye. Cimradii 2021-kiibaa habeen waxaa casho noo sameeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir gurigiisa Maka, xoogaa culimo iyo xildhibaano dowladoodo, macallimiin iyo daaciyaal wax ka dhigta gobollada kale ee Soomaaliyeed, ganacsiga magaalada ka furan. Adigu farxadda ugu weyneed waxay ahayd hormuud inaynu ka nahay fidintii diinta iyo dacwaddii islaamiga ahayd. Maantana weli kaalinkeedii aynu ku jiro, loona baahan yahay haddaynu wax ku wanaagsanaanayno inaynu diinta ku wanaagsanaanno, haddaynu wax fidinayno inaynu diinta fidinno, haddaynu wax u dagaalamayno inaynu sidii awowyaasheen ugu dagaalameen aynu diinta islaamka u dagaalanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.